Dawooyinkan waxaa laga qaybiyey deegaanka Sabiib. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo taakuleen lahaa dadka masaakiinta ee muddada dheer aanay helin gargaar caafimaad. Baaritaano ayaa loo sameeyey carruurta iyo haweenka, waxaana fulinaya dhakhaatiir ka tirsan taliska ciidamada dhulka ee xogga dalka Soomaaliya.
Xagee ku xanuunaya? Xagee ku xanuunaya?
Anaa xunuyaalka iyo muxuug.
Xagee kale?
Odawaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay ujeeddada daawooyinkan ay u qaybinayaan dadka degan deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaad la socotaan, hadda ka hor hal mara hore u kulannay, waxaan ka wada hadalnay inaan fadhigaas fadhi aan ahayn dib isugu soo laabanayno. Taas kii ku xiga wuxuu noo noqda halkan. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaysan intaa kuwa kaa doonin oo wax badan deegaankan iyo deegaanno kale aan ku soo laaban doonno. Waxyaabaha kale ee aad tabaysiin, annaga naftirkeennuna aan dareensannahay inay meesha ka maqan yihiinna, haddii Ilaahay oggolaado aan soo gaarsii doonno, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalaheenna oo waxgaradka ah, oo sida saaxiibadeenna haddaba maanta halkan joogo kale ah, oo mar walba ka warhaaya guud ahaan deegaanka dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin marxalad kasta oo ay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka noqdo mid isdaba joog ah oo isugu jira nuucyo kala duwan. Maanta halkan dhakhaatiirtan Soomaaliyeed waxay keeneen daawo horudhaca, taas oo ay rabaan inay ugu gargaaraan dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan deegaankan.
Maadaama argagixisadu ay horay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ugu soo farsamay jireen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku dhibaataysanaa dadka deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhibaatooyin kasoo gaari jireen sunta la isku darayo ee laga sameynayo walxaha qarxa. Sidoo kale ciidamada ururka 53aad ee 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sii wada dadaalada ay ku adkeynayaan nabadda iyo xasiloonida si loo badbaadiyo mar walba shacabka ay nabadiidku dhibaateyn jireen ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Sabiib. Cabdinaasir Daahir Sabiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.